Suuratu Leyl waa makiya, aayaadkeeduna waa 21 aayadood, kelimaadkeeduna waa 71 kelmadood, xuruufteeduna waa 310 xaraf. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Walleyli idaa yakshaa wannahaari idaa tajallaa. Walleyli, habeenkii baan ku dhaaranayaa baa Rabbi uu yidhi, idaa yakshaa, goorta uu daboolo dadka oo mugdiga iyo madowgiisa uu ku daboolo, ama kulamaa bayna asamaa'i waalard, yacnii waxa cirkiya dhulka u dhaxeeyaba kownkaba uu ku dad uu ku daboolo madowgiisa habeenku kolka uu soo galo. Wannahaari, maalintii baan ku dhaaranayaa baa Rabbi uu yidhi, idaa tajallaa, goorta uu faydmo ee uu muuqday iftiinkiisa iyo waxa weeyaan dee nuurkiisa uu bannaanka u soo baxo. Wamaa khalaqa adakara waalunhaa, ay wa khalqi adakari waalunhaa. Waxaa kaloon ku dhaaranayaa abuurista labka iyo dhadiga, abuuristaa labka iyo dhadigaan abuuray ayaan ku dhaaranayaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala markaa wuxuu u dhaartay inna sacyakum, camalkiinu la shataa, waa mid kala tagsan, maa bayna khayrin wa shar, nin khayr sameeya iyo nin shar sameeyaba dee camalkiinu waa kala tagsan yahoo mid isku mida ma aha. Naf waliba dee waxbay qabanaysaa, sharan kaana aw khayra. Marka ninna dee jannuu mudanaya, waa ka khayrka sameeyee, ninna naar buu mudanaya, waa ka sharka sameeyee. Dabeed labadii qolo ayaa Ilaahay kala tilmaamaya. Ilaahay waxau idhi: fa amaa man, mid miyaa kaasoo actaa, bixiyey xaqii xoolihiisa lagu lahaa oo wixii waajibaadka ahaana iska bixiyey ee sakadu ay ugu horreysay iyo nafaqaadka waajibka ku ah, waxyaabihii kale ee sadaqaadka iyo tatawucii sunnahaana bixiyey. Fa amaa man, mid miyaa kaasoo actaa, bixiyey, ay xaqa Allaahi fii maalih, xaqii Alla ku lahaa dee xoolihiisa iyo xaqii addoommadu ay ku lahaayeenba ka bixiyey, oo wataqaa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka baqday, oo wasadaqa, rumeeye, bilxusnaa, tii wanaagga badnayd oo jannada ah, ama kelmadda tawxiidka, kelimatu tawxiid, ka sidaa sameeyey, fasanuyasiruhu, waxaanu u fudaydin doonaa, lilyusraa, tii fudaydka badnayd oo shariicadan muxamadiyada ah oo diinta Alla uu ku soo dejiyey rasuulka ah. Ama fasanuyasiruhu, markaa diinta fudud waanu u sahli doonaa dee inuu ku dhaqmo. Ama fasanuyasiruhu, waxaanu u fududayn doonaa, lilyusraa, tii fudaydka badnaydoo aljannatu wa camaluha, jannada iyo waxa weeyaan camalkeedii wanaagsanaa ee lagu gelayey ayaanu u sahlaynaa. Oo kullun muyasarun limaa khuliqa lah, nin walba dee wixii loo abuuray ee kolka horeba loo qoondeeyey Rabbi u qadaray ayuunbuu samaynayaa oo loo sahlayaa. Naarkii loo qorayna camal xununbuu samayn, janno kii loo qorayna camal wanaagsan. Wa amaa man, mid kase, bakhila, ku bakhaylay xoolihii oo xaqii Ilaahay ku lahaa iyo xaqii addoommada midna aan ka bixin, oo wastakhnaa, iskaaftoonsiiyey, macnaha iska dhigay sidii nin ka maarmay Ilaahay oon u baahnayn oo kale. Ilbidhiqsi Alla kama maarmi karo isagaa, laakiin iska keenkeenaya sidii nin deeqtoomay oo kale. Wa amaa man, midka kaasoo bakhila, ku gacan adaygay bixintii xaqii xoolihiisa lagu lahaa oo bixin waaye oo ku bakhaylay, oo wastakhnaa, iskaaftoonsiiyey, iska dhigay sidii nin Alla ka deeqtooman uba baahnayn, oo wakadaba, beeniye, bilxusnaa, tii wanaagga badnaydna beeniyey oo jannadii ama kelimadii tawxiidka, fasanuyasiruhu, kaana waxaanu u fududaynaynaa, lilcusraa, tii waxa weeyaan culayska badnayd ayaanu u sahlaynaa, oo annaaru wa camaluhaa, naarta iyo camalka xun ee lagu gelayo. Marka macnuhu waxa weeyi dee nin walba wixii uu doortay uunbaa loo dirayaa ama loo sahlayaa. Kullun muyasarun limaa khuliqa lah. Alla waxau ihi: wamaa yugnii, kama tarayo, canhu, isaga kaa xadgudbay ee naarta loo sahlay.
Xaggiisa kama deeqayo maaluhu, maalkiisii waxba xaggiisa ka tari maayo, idaa taraddaa, kolka uu ku hoobtuu naarta ku shalwado. Taradiga waxaa la yidhaa meel dheer waxa ka soo dhacee hoos u soo hoobta. Markaa kolkuu naarta hoos ugu hoobta ee uu ku shalwado, xoolihii uu ku gacan adeegayo wax u tari maayaan. Ama wamaa yugnii, muxuu ka tarayaa, canhu xaggiisa maalu, xoolihiisii muxuu ka deeqayaa, idaa taraddaa, kolka uu naarta ku shalwado ama ku hoobto naartaa waxa weeyaan iyo cadaabkaa Rabbi. Alla waxau ihi inna calaynaa, korkayaga waxa ahaaday, lalhudaa, caddaynta khayrka iyo sharka in loo kala caddeeyo. Oo hanuunkan ama hidaayadani waxaa la yidhaha waa hidaayat albayaani waddalaala, waana alhidaaya alcaama, hidaayadii gaarka ahayd ee hidaayatu tawfiiq ee Ilaahay gacantiisa ku jirtay maaha tani, waa tii caamka ahayd oo khayrka iyo sharka in lagu kala tuso oo lagu kala tilmaamo. Inna calaynaa, korkayaga waxaa ahaatay, lalhudaa, waxa weeyaan hanuunka oo ah yacni caddayn inaanu sharka iyo khayrka labada dariiq u kala caddayno, taasaa korkayaga ahaatay. Waa wahadaynaahu najdayn taynu imika soo maranay, yacni labadii dariiq baanu u kala caddaynay oo hidaayadana ah bimacna albayaan. Markaa korkayaga waxaa ahaatay lalhudaa, ay la tabyiinu ariiqi alkhayri wa ariiqi ashar, waxaa korkayaga ahaatay caddaynta dariiqa saxda ee khayrka iyo dariiqa xun ee sharka, labadaba inaanu u kala caddaynaa korkayaga saaran. Wa ina lanaa, annaka waxaa noo sugnaaday, lalaakhirata, tan dambe ee aakhiro, iyo waluulaa, ta hore adduunyada, labadaba annagaa leh. Alla waxau idhi fa andartukum, waxaan idinka digay, naaran, naar, naarta oo taladaa, huraysa, laa yaslaahaa, naartaasoo laa yaslaahaa aanu gelayn, ila alashqaa ay ashaqiyu, ka guuldaraystay ee shaqigee ayaanka daran mooye ku kale aanu gelayn. Alladii shaqigaasoo kadaba beeniyey oo watawallaa, xaqii beeniyey oo watawallaa, kana jeedsaday iimaankii. Wasayujannabuhaa, naartaa holcaysa waxaa laga dheeraynayaa, al atqaa ay ittaqiyu, kii alle ka baqanayey baa laga dheeraynayaa oon ku dhacayn. Wasayujannabuhaa, naartaa waa laga dheeraynayaa, al atqaa ay ittaqiyu, kii alle ka baqayaa laga dheeraynayaa. Taqwadiisu meel ay gaadhaba, ilaan dadkuma sinno, waa kala sarreeyaan. Alladii taqigaasoo yuutii bixinaya maalahu xoolihiisa yatasakaa, xaal uu isku tahirayo, oo xoolaha uu bixinayo naftiisa uu ku tahirayo oo dembi iyo xumaan oo dhan uu kaga maydhayo, derajo iyo maqaam sarena uu ku mudanayo. Walxaal buu bixinayaa taqigaasi xoolihiisa, maa liaxadin, qofna aanay ugu sugnayn, cindahu agtiisa, min nicma, abaal, tujzaa loo gudayo, iyadoo ruuxna abaal iyo gacan ama nicmo uu u gudayo aanu agtiisa ku lahayn ayuu hor Ilaahay u bixinayaa. Ila ibtigaaa wajhi rabbihi alaclaa, waxaa la soo qadarayaa sida Jalaaleynkuba uu soo qadarayo, ila ibtigaaa, laakin facala dalika, ha yeeshee wuxuu sidaa u sameeyey kaa taqigee xoolihiisa bixinayaa, ibtigaaa wajhi rabbihi, ay liajli ibtigaa'i wajhi rabbih, rabbigii wejigiisa doonisuu doonaya darteed buu sidaa u sameeyey, rabbigiisii alaclaa ee sarraynta badnaa. Walasawfa yardaa, wakhti dambe ayaanu raalli noqon doonaa, oo macnaha uu ku raalli noqon doonaa abaalka weyn ee Ilaahay ku karaameeyo kolka uu jannada galo.